Mi kwa majina naitwa Hashim Abdi Ibrahim. Mimi ni overall chairman wa Wajir Taxi Association. So nataka nipatie majibu wale walikuwa wameongea leo asubuhi, wametoa press conference kuhusu taxi, of which I am the chairman of Taxi Association. Si hawa pia waongee on behalf of us. Wamesema kwamba Wajir County wanataka kulipisha taxi shilingi 250, of which ni uongo. Serikali tumekaa nao, wametuita, tumesikizana, watatutengenezea parking, watatutengenezea shed, watatutengenezea choo na sisi tutalipa shilingi 50. Sio waliosema kwamba wameongea on behalf of us bila kujulisha sisi, na wamesema kwamba taxi watachukuliwa shilingi 250, of which ni uongo, ni shilingi 50 kwa kila parking fee, na ushuru ni lazima, kwa sababu sisi lazima tujenge serikali yetu, ili pia serikali itusaidie sisi pia. Ushuru ni lazima. Ukienda Marsabit County, ukienda kila mahali, taxi wanalipa ushuru. Ushuru ni lazima, tunajua, lakini lazima pia tupate huduma kwa serikali. Bila ushuru hatuwezi pata huduma mzuri kwa serikali. So wale waliotoa press on behalf of us wakasema kwamba watu wa taxi wanataka kulipishwa shilingi 250, hiyo maneno ni uongo. Na pia tunapenda kushukuru gavana yetu, ametutengenezea barabara, barabara yote wanaanza kufanya renovation ya lami, na sisi tunashukuru gavana yetu na tuko na yeye na ni mchapakazi, tuko na yeye kila mahali, na sisi hatutaki maandamano kwa hii town ya Wajir, kwa sababu maandamano ile ya juzi nafikiri watu tumepoteza vijana karibu watatu, na hatutaki. Kama wewe una shida na serikali, just go to the governor, ongea na yeye, msikizane, lakini town yetu hatutaki vita. Sisi watu wa Wajir Taxi Association, we are working with the government na serikali tuko na hawa kila wakati, kwa sababu sisi ni watu wa amani, kwa sababu taksi yetu haiwezi enda kwa barabara kufanya maandamano, kwa sababu magari yetu itaumia. Na kwa hayo mi nasema kwamba maneno ambayo leo asubuhi imetolewa press conference ya kwamba taxi watalipa shilingi 250 ni uongo, na hiyo maneno hayuko. Mimi ndio chairman na Wajir Taxi Association. Sisi tumekaa na serikali, tumeambia serikali kenye sisi tunahitaji pia, na serikali pia wametuambia lazima mulipe ushuru. Tukaambia sisi tulipe ushuru, basi mtufanyie moja mbili tatu, na serikali wako tayari kufanya na sisi kazi. Na kwa hiyo nasema kwamba hiyo maneno ya leo ya press conference ambayo imetolewa ni uongo.
Waxaa la dhahaa Abraar Ali Xaaji. Wax badan media waan ka hadlay, laakiin maanta waa live, maanta live aan ku dhex jiraa. Marka waxaan ka hadli rabaa horta arrintan maanta aan maqlay social media aan ka dhex maqlay kwamba ati parking fee la bixiyaa. Hadda ka hor waa jirta parking fee waa la bixin jiray oo dowladda waxay dhahday 30 shilin hala bixiyo. Mr. Governor jiri mar hadda waqtigeeda ku jiray waqti idan marka aniga waan ka codsanay 30-kaas shilin in la joojiyo, laakiin hadda been abuurka hadda oo governor lagu been abuuranayo horta aniga waa kasoo horjeednaa. Dadka kasoo been abuuranayana aniga arrintaas aniga raalli kama yihin. Haddaan aan tagsiley aniga Wajeer intaasoo sano ka shaqaynaynin, laakiin governor haddaad mucaarad u tahay isaga ada shaqsaan u mucaarad, laakiin markii taxi la dhaha, taxi waa reer Wajeer. Taxi marka la dhaha waa qabiil ma lahan. Taxiley sidoodiba qabiil ma sheegtaan, qabiilna intaasoo qabiilana ku jirta, laakiin qabiil ma sheegtaan, qabiil ma qabaan. Marka waxaan dhihi lahay dadka social media intay soo istaagaan ay dhahaan governor waxaa soo suubiyey canshuurta. Aniga Mandheeraan darad ka imaaday. Mandera step by step beria kanjo wako na beria yao kwamba wanalipa, waxay bixinayaan lacagta 50 shilin ay bixiyaan. Magaaladana way dhisantay ilaa waxaan ku dhahay carada taa dhulka taa laamida caro kuma arkaysid. Waxaana keenaysa canshuurta ay bixiyeen, 50-ka shilin ay bixiyeen. Wajeer marka 50 shilin ma bixisa, waa countiga u horeysa lacag aan bixino. Aniga ka complain garaynay oo taxiley oo group la dhahaa taxi association oon ka complain garaynay kuwaan baan dhahnay lacagtan taxiga aniga governor tafadal magaalada shaqa ma lahan naga daa. Hadalkeena ugu qaatay shaqada siduu ku joojiyo. Waa shay canshuurta oo maaragtay in la bixiyo waajib ay tahay ee aniga ka codsanay in la joojiyo. Marka waxaan dhihi lahaa reer Wajeer taqsiley qaas ahaan canshuurta la bixinayo waa magaalada inoo dhisaysaa. Magaalada adigan ku dhalanay meel uguma soconno. Dadkii tagay oo dibidaha intay aadeen haddana way soo noqdeen, weli baadho sil waana ku jabku tawnay magaalada imaad hayaan. Marka adiga magaaladaad haddii ood canshuur ka bixin waysid lacag 50 shilin ah ood ka bixin waysid, because magaalooyinka hadda Mandheera markaad tagtid 50 shilin waad bixini, rasiidkaada lagu goynaa, waad bixinaysaa lacagtiideed. Magaaladana way ku nadiifiyeen, magaaladana way ku horumariyeen. Aniga maatan Magaaladan Wajeer aan leenahay meel wax naga soo galaan aan jirin, waa canshuurtaas hadda oo magaalada in ay kobcisa laga rabay. Haddaa dhahdid governor lacag 250 uu qaataa oo canshuur ah, horta waa ku qaldan tahay. Meeshana group baa jira Wajir Taxi Association la dhaha, oo adigoon soo marin oon dhihin arrintaas ha jirto oon isku celin aa dhihin, intaad social media aa istaagtaa dhahdid qofka aad ku mucaaradid because of 250 aa la bixiyaa. Horta been ha sheegina. Qofku mucaarad sidiis u mucaarad, laakiin taxi association haddaan nahna oo Wajir Taxi, waxaan rabnaa 50-kaas governorga uu oo canshuurta loogu talagalay magaalada ay ku kicinaysaa, waayo parking fee loo hagaajinaa, waxaana loo hagaajinaa masquulihii. Hadda magaalada haddaan parkingkiisa biyo aad cabtid, galaas 1.5 biyo haddaad cabtid, meel la aadi ma laha. Loojaasha nagu dhigan waa la xiran yihiin. Mashquul intee u aaday? Marka canshuurta aad bixinaysid, 50-ka shilin aad bixinaysid, waa 50-ka shilin marka jox lagu hagaajin lahaa. Adig waa diiday, governorga uu farab ka qaaday. Waana waajib countiga in lacagta aruursato. The all counties way bixiyaan. An naftigay Mandheera markaan dhex tegey oon saan beeri oo galaba, 50 shilin canshuurta laga qaaday inaan nilikuwa napeleka taxi aan waday altoda magaalo aan kala soo baxay oon markaan Jeer usoo socday iyo markaan sii galayba lacag baa laga qaaday 50 shilin. Way waddanku ku dhisan soo maha? Marka waxaan dhihi lahay dadkan horumarka waxaa keenaa ma keena mucaarad, ma keenta horumarka, adigaa keena, adigaa xumaanta ilaalin kara, adigaana wanaag hagaajin kara.
Magacayga waxaa la Ciise Axmed Xuseen oo ku magac dheer Young Money. Waxaan ku jiraa chairmanka guddigiisa ugu xil saaran Wajir East Townka taxiga kala shaqeynayaan nahay. Wallaahi maanta waxaa nasiib darro noqotay anaga bahda taxileynan aan la yaabnay niman reer Wajeer ka mid oo iska mid yahay MCA-ga hore Waagberi inaas annagana soo qaato oos dhaha taxileyda magaalada 250 yaa dharaarta in laga qaada la rabaa, oo nagu been awaal samaysanaya. Taas anikoos asagana la tashan oo aniga iyo county governmentka wax naga dhexeeya aas ogaanin aas arrintaas noola imaaday. Arrintaas oon maanta aan anaga taxileeda Wajir East haddaanani aan aad iyo aad iyo aad ugu xumaanay. Nin idiloo muxushmo inaa halkaas ka soo yeera anaga waxay nagu noqotay hadal oo maaragtay aad iyo aad noo taabto oo maaragtay nagu xun. Waana jeclaysan lahay inaas horta hadalkaas apologize iska bixiyo. County governmentka Kenya 47 counties way, meel walbana tax waa joogaa. Halka county on weli taxi devolution intuu soo galay tax lacag laga qaadan waa Wajir County. Wax laga qaadayna waa 50 shilin. Laakiin Wajir County before devolution ga imaadin magaaladan waxaa jiri jiray rough road. Bil walbaba taayirka waa bedeli jirtay, bil walbaba dhib baa ka imaadi jiray taayir shock. Hadda waxaan maleynaa shockna waa ka raysanay bedelitaankiisa, taayirna waa ka raysanay. Laamaydaas kolleyto waa dowlad naftankeeda inay dadka ka maaragtay dhaqaale ka soo saarta dadkeeda la rabaa inay iyada maaragtay at least wax la isku macajileeyo. Anakan waa kama maaragtay kama xunno maaragtay dowladda county government haddaan ba ismaqalno ina dhaheen niyow adinka parking waan idin dhisaynaa, masqolna waan idin dhisaynaa, adinkana 50 shilin. Dee Nairobi waad aragteen aan umalaynaa gaariga lagula tashan maayo, lugta laga xiranayo. Ma fahanteen? Annaka taksileedu reer Wajeer waa isku duubnahay, qabiil ma qabna. Magacayna reer Wajeer alla dadka magacayna qabiil geliya ama siyaasadeeyaan rabaan diyaar uma naani. Habeenaan diyaar weyn, dagaaraan diyaar weyn. Dadkan arrinta maaragtay taksiga soo siyaasadaynayo oo ayaga shakhsiyaantooda hal qof ay 58 milyan ka maqan tahay lagu dhahay. Halkaas qof oo 58 milyan ka maqan tahay, waxaan umalaynaya shaqaad soo qabta male lacag xaq maaragtay shaqada lagu soo qabtay kolley xalaal ma dhinto.